Soo dhowow daawade, warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa halyeyga reer Daynile Maxamed Qanyare Afrax. Maxamed Qanyare Afrax waxa uu saameyn siyaasadeed lahaa sanadkii 1991-kii ilaa iyo 2013-kii. Maxamed Qanyare waxa uu dhashay qarnigii afartameeyada, isagoona muddo dheer ganacsade ahaa, kaas oo ku sugnaa dalka Kenya. Halkaas ayuu markii dambena ka taageeri jiray jabhaddii ku kacday taliskii Maxamed Siyaad Barre ee USC. Qanyare waxa uu guddoomiye ku-xigeen ka noqday ururkii USC ee Maxamed Faarax Ceydiid guddoomiyaha ka ahaa. Wax yar kadib waxay isku dhaceen isaga iyo Ceydiid, waxa uuna ku biiray dowladdii Cali Mahdi, isagoona noqday wasiirka arrimaha gudaha. Qanyare waxa uu ahaa midka ugu awoodda badan hogaami kooxeedyadii ka jiray gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, isagoona ka qayb galay shirar badan oo dib loogu heshiisinayay Soomaalida, kuwaas oo lagu qabtay magaalooyinka Addis Ababa, Qaaxira iyo weliba meelo kale. 2004-tii waxa uu ka mid noqday xildhibaanada Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu u tartamay xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, isagoo galay kaalinta saddexaad marka laga reebo Cabdulaahi Axmed Cadow iyo weliba Cabdulaahi Yuusuf. Xukuumaddii Cali Maxamed Geedi waxa uu noqday wasiirka amniga qaranka, inkastoo jagadaasi laga qaaday markii dambe. Waxa uu ku biiray isbahaysigii la dagaalanka argagixisada. Februari 18-keedii 2006-dii, Maxamed Qanyare iyo 8 kale oo qaqablayaal ah Muqdisho waxay ugu dhawaaqeen isbahaysigii la dagaalanka argagixisada. Isbahaysigaas oo markii dambe magaalada ay ka saareen midoogii maxaakiimta oo hogaamiyaha u ahaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. 2009-kii waxa uu ahaa qofkii ugu horeeyey ee sheega in mar kale uu u tartamayo madaxweynenimada Soomaaliya kadib iscasilaadii Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxa uu yidhi Qanyare: anigu safarkii hore musharax waan ahaa, haddana safarkan musharax ayaan ahay. Waa haddii la i doorto wax badan ayaan qaban doonaa, waxaana ka mid ah in Soomaalida isku keeno aan heshiisiiyo, mar dambena aan la maqlin xabad qush dhehaysa. Qanyare 2012-kii waxa uu ka mid noqday baarlamaanka federaalka Soomaaliya, laakiin markii dambe 2013-kii bishii May waxa uu xilka ku wareejiyey wiilkiisa Cabdiweli Maxamed Qanyare Afrax. Xilligaas wixii ka dambeeyey waxaa la soo dersay xanuun, muddo kadibna waxa uu ku geeriyooday caasimadda Muqdisho.